Kulankan aqoon-isweydaarsiga oo uu soo qabanqaabiyey ururka Barwaaqo Voluntary Organization loona qabtay daneeyayaasha deegaanka, waxaa lagaga hadlayay qorshaha guud ee horumarinta beerta cilmi baarista ee dalxiiska ee Geed Deeble, waxaana lagu soo bandhigay islamarkaasna lagu wadaagay qaabka iyo halka ay marayso beerta dalxiiska ee Geed Deeble. Mashruucan waxaa iska kaashanaya ururka Barwaaqo Voluntary Organization, Wasaaradda Deegaanka Somaliland iyo urur ka shaqeeya horumarinta Geeska Afrika. Waxaa ka qayb galay furitaanka aqoon-isweydaarsigan wasiirada wasaaradaha deegaanka, maaliyadda, howlaha guud, barasaabka gobolka Maroodijeex, safiirka Taiwan iyo marti sharaf kale. Khadra Cumar Xasan, gudoomiyaha ururka Barwaaqo Voluntary Organization oo halkaasi ka hadashay, ayaa ka warantay ujeedada aqoon-isweydaarsigan.
Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee maxay hatay madaxda kala gedisan. Waxaa iyagana si gaaraan u salaamaya expertiskii Somaliland ee la shaqeeyay, khubarada halkan maanta fadhida ee kasoo bandhigi doonta, runtii inoo soo bandhigi doontaa macluumaadka halkan lagu lafaguri doono hiddo-dhireedka loo bixiyey Botanical Garden, Somaliland Botanical Garden. Ayaynu maanta isyar dul taagi doonaa bal wixii lasoo qabtay oo bugaagta waaweyn halkan yaalla ay ku qoran tahay, si aynu u ogaano bal siday u eegaan doonto iyo futureka maxay noqon doontaa.
Wasiirada wasaaradaha deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, maaliyadda Dr Sacad Cali Shire iyo howlaha guud iyo guriyeynta Cabdilaahi Abubakar Cusmaan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay dal ahaan inoo yeelan doonto xarunta cilmi baadhista ee dalxiiska ee Geedeeble.
Wixii halkaa laynoogu keenay ee halkan maanta inu hor yaalla ee bugaagtaasa waa draft. Waxaynu doonaynaa, haddii Alla yidhaahdo, wixii lagu kordhinayo inaynu maskaxdiina ku kordhisaan oo aynu maallo, wixii ina hor yaallana aynu insha Allah bismillaahi alkariim sideeda u qaadano, wixii kale ku daraynana si weyn iyadana uga qayb galo.
Arrinkaynu ka hadlayno maantaynu isugu nimi Botanic Garden. Sidaan munaasabad badan aan ka idhi, waddan waliba wuxuu leeyahay saddex shay oo qiimo leh. Waxa ugu horeeya waa dadka. Dad wax ka qiimo badani ma jiraan. Waxa ku xiga waa noolaha, amba dhir ha ahaadaan amba xayawaan ha ahaadaan. Waxa u dambeeya waa waxaan noolayn, waa macdanta oo kale iyo ciidda.
Runtii annaga iyo Shukri na waxaanu ka mid nahay guddida guud ee qorshaynta ama nashqadaynta qaranka, oo keliya kuma koobnaan doontoon insha Allah hadduu Alla ka dhigo magaalooyinka, laakiin si waafaqsan siyaasadda insha Allah soo socota waxaa la kala xadayn doonaa dhulka daaqsimeedka, dhulbeereedka, dhulka degisimaha iyo dhulka si gaara loo isticmaali doono, sida iminka beertan aynu joogno ee Botanic Gardenka.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, agaasimaha dalladda haweenkee Nagaad iyo xubno kale ku hadlayay afka daneeyayaasha mashruucan, waxaana dhammaantoodba ay ku dheeraadeen muhiimadda xarunta cilmi baadhista iyo dalxiiska ee Geedeeble.